Dadka qaar si kale laga yaaba inay u fahmaan. Wuxuu ku leeyahay kitaabka Qur'aanka wax kasta wuu ku yaallaa, waxa kale ee la sii raadin muxuu yahay? Ilaahay sooma dhihin maa faradnaa fi lkitaabi min shay? Waa sax, maa faradnaa fi lkitaabi min shay, laakiin waxaad ogaataa isla kitaabka sidaas ah waxyaabo uuna sheeginaa jirta. Ee waa isee la isu waafajin aayaddan iyo waxaa ku jira wuxuuna kitaabku sheegin? Inuuna wax kitaabku uuna sheegin ay jiraan waxaa kugu daliila, meel kale kama keenayno. Nabiga sal alla alay slam Mucaad binu Jabal yuu Yaman u diray. Markaasa wuxuu ku yidhi, maxaad ku xukumaysaa dadka? Markaasa wuxuu yidhi, fabikitaab illaahi, kitaabki Ilahi baan ku xukumayaa. Markaasa waxaa lagu yidhi, fain lam tajid, haddaadan ka helin ka waran? Soo wax laga waayi kara ma ah. Rasuulka wuxuu leeyay, Mucaadow, haddaad arrintan aad sheegayso, fain lam tajid, kitaabka haddaad ka weydo, wuxuu yidhi, fabisunnati rasuulillaah, rasuulka sunnadiisan haddana ka raadinayaa. Markaas haddana waxaa lagu yidhi, fain lam tajid, sunnadiina waad ka weyday. Marka fiiri, waxaa jira wax laga weynaayo, kitaabkii laga weynaayo oo sunnadii laga weynaayo. See la yeelaa marka? Oo hadda haddaan yeedha, bal tusaale ahaan keen, innaga Soomaaliya layna dhahaa, haye, qofka madaxweynaha inoo noqonaya inta sano ee uu madaxweynenimadka loo igmanaayo ee uu madaxweyne ahaanayo waa meeqa sano? Waa 5 sano. Bal aayad Qur'aana ka soo saar, Jamhuuriyatu Somaal ra'iisuhaa muddatuhu 5 sanawaat. Aayad kuma jirto, xadiisna kuma jiro. Maxaa la samayn marka? Waxaa la samaynayaa, muxuu yidhi Mucaad binu Jabal? Fain lam tajid, fain lam tajid. Kadib muxuu yidhi? Ajtahidu walaa aalu. Wuxuu yidhi, waan dadaalayaa, mana ka gaabinaya inaan dadaalo oo wax ummadda anfacaaya oo kitaabkii iyo sunnadiina aan khilaafsanayn inaan keeno. Marka waa la keeni karaa, yani waxaa la fiirinayaa kitaabkii iyo sunnadii ma khilaafsan yahay ayaa la fiirinayaa. Aayaddan oo maa farnaa fi lkitaab min shay, mufasiriinta qaarkood waxay ku fasireen si uuna isaga hor imaanin diintu isaga hor imaanin. Waxay dhahan waa looxul maxfuudka waxa la sheegaayo. Maa faradnaa fi lkitaab min shay inta la sheegaayaba waa looxul maxfuudka. Looxul maxfuudka wax kasta ku yaallaan, laakiin kitaabkan Qur'aanka wax badan oon ka olin ayaa jirta. Midaa wuxuu u fahmay, moogtahay, in wax walba laga helaayo, la iskumana dhibo, moogtahay, wax aan yani aadan helaynin. Mid Ingiriisa waxaa li mid oo saas oo aaminsanoo maa faradnaa fi lkitaab min shayin, waxba loogama tegin dhahay, yay is arkeen. Wuxuu anna kitaabkeenna wax kasta uu sheegaa. Markaasuu yidhi, kitaabkiina wax kasta ma sheegaa? Haa, magacayga ka soo saarba kitaabkiina. Markaasuu yidhi, magacaa adiga? Wuxuu yidhi, Kuuk ayaa la dhahaa. Watarakuuka leba sheegaysaa, watarakuuka kuuk ma sheegaysa. Magacii ninka Ingiriiska uu meesha ka soo saaray oo watarakuuka ah. Marka meesha waxaa la rabaa yani in la fahmo maa farnaa fi kitaab min shay waxaa loo jeedaa waa looxul maxfuudka, wax kasta uu sheegaa, laakiin kitaabkeena Qur'aanka fain lam tajid, fain lam tajid ayaa ku jirta. Taas waa mid. Midda kale waxay tahay kitaabadan inoo qoran ee fiqiga ah, Safiinaha ka soo bilow, sheekh ayaa qoray. Faslun haada kan faslun fasal waaye uu inoo qoray, nawaaqid alwuduu'i, faraa'id alwuduu'i, mubdilaatu salaati wuu qoray. Minhaajka sheekhaa qoray, wuu sharxay, waa wax la qoray, ogaada. Laakiin waxaa laga soo istimbaaday oo laga soo bixiyey kitaabkii. Kitaabku wuxuu inoo ogol yahay marka wixii aan xalaal iyo xaaraan ahayn. Oo hadda maalan khamradu waa xaaraan, ribadu waa xaaraan, zinadu waa xaaraan. Haddii dastuuraa la samaynaya intii la dhaho yidhahdo adduunka maanta gaalaha haysatee bangiyadu ribay ku shaqeeyaane, aan ribada xalaalayno, innagoo Soomaaliya aan dhahna dhaqaalaha si uu u kobco gaalada bangiyadeeda ribada isticmaala ayaan la shaqaysanaynaa, saas daraaddeed ribadu way bannaan tahay hadday qaar dhahaan oo saa ku soo qoraan, lagama yeelaayo. Maxaa yeelay taxliilka iyo taxriimka Ilaahay baa iskale. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib. Laakiin ka warram haddaan dejisano qaanuunka la yidhaahdo qaanuun tawdiif alcamal, shaqada dadka sida loo siiyo. Maxaa yeelay maalan wasaaradda meeshaan ay taalla shaqaale inay qaadatay rabtaa. Haddii aan qaanuun loo samaynin shaqaalaha lagu qaato, waxaa imaanaysa qofkii maamulo looga dhigo wasaaraddaas inta ilma adeerka ay yihiin la inuu ku qoro shaqaalaa tahay, adna shaqaalaa tahay, adna shaqaala, kulli wada shaqaala ka dhigo. War sidaan maxay tahay? Maxay ahaan lahayde wasiirka maxaa 4.5 soo laguma qaybsan wasaaradda annagaa iskale. War sidaas ma aha. Wasaarad ummadday ka dhaxaysaa, canshuur dadka laga qaaday ayay wasaaraduhu ku socdaan. Saas daraaddeed dadka shaqada laga siinaayo qaanuun la isku og yahay waa in loo sameeyo. Qaanuunkaas dadka shaqasiintooda ah waan samaynaynaa.
Waxaa jira qaanuun la yidhahdo maalan qaanuun almuruur, waddooyinka sidee loo maraa. Hadda maalan jidkan horteenna mara ee Afgooye aada, baabuurtu marka ay maraayaan laba dhinacay kala maraan. Kii Afgooye u socda dhanka midigtuu maraa, ka Afgooye ka imaadayna dhanka bidixduu maraa, way isgarab socdaan. Marka haddii maalan ku Afgooye u socda intuu ka baxo dhinaca midigta ah oo dhinaca kale uu maro, dadkoo dhan maxay dhahayaan? Hadda waa iskala qabsanna, waa la iska maraa, ma ogiye. Laakiin maxaa leeyahay? Baabuurkaas sharci darro ayuu waddada ku maraayaa oo seedkiisii ama dhinaciisii ma ah. Haddii taraafikadu ay qabato maxay dhahayaan? Mukhaalafuu ku jiraa, wuxuu khilaafay qaanuunkii oo waddada lagu mari lahaa, ganaaxa laga qaadaaya. Haddaad tidhahdo qofkan 100,000 oo shilin Soomaaliya laga qaaday, maxaa looga qaaday? Aayadee looga qaaday? Haddaad tidhahdid aayad ganaax sheegaysa oo ku dhahaysa 100,000 ha laga qaado qofkii jidka Afgooye asagoo dhinacii kale ka maraaya dhahaya, ma helaysid, xadiidna ma helaysid. Laakiin haddaan saa loo nidaaminin, shilalka baabuurta iyo isku dhacayaa badanaya. Saas daraaddeed wixii macnaha dadku ay waxooda ku nidaamsanayaan, nebigu wuxuu yidhi: "Antum aclamu biumuuri dunyaakum." Adduunyadiinni saa u dhaqanaysaan idinkaa taqaanaan, laakiin waxaan la ogolayn wax shareecada khilaafsan. Hadda innaga Soomaaliya haddaan nahay, burburkii kadib wax un dowlad la isku soo yara aadiyo waxaa laga soo bilaabaa 2000, shirkii Carta. Shirkii Carta waxaa qabanqaabiyey, ood ogtihiin, Soomaalida ayaaman taariikhda maxaa ku fiicnayn ma ogiye, waxaa qabanqaabiyey dad oo bulsho rayid ah oo culimo ay hogaaminayaan oo hogaami kooxeedyadii xilligaas jiray qayb kama ayna ahayn. Waxaa isku aadiyey odayaashii dhaqanka, ganacsatadii, culimadii. Waa shirkii Carta, waad ogtihiin suu ku dhacay. Markii la qoraayay dastuurka waxaa lagu qoray oo ilaa haddaba ku taalla: "Ayi qaanuun yukhaalifu shariica alislaamiya yuctabaru baatilan." Qodob kasta oo shareecada islaamka ka hor imaanaya waa wax kama jiraan. Yaa marka Soomaaliya shareecada waxaan yaa ku xukumi kara? Ka ugu faasiqsan haddii la keeno, bulshada ayuu og yahay inay shareecada ogoshahay. Haddii su'aal la weydiiyo leeda waddanka maxaad ku xukumaysaa, hadda waa faasiq hadda la og yahay oo mooryaan ah, muxuu dhahayaa? Shareecada lama taabtaan, shareecada lagu xukumayaa. Meeshaas fiir, waa la soo gaarsiiye, waa mas'uul la soo gaarsiiyey, in la fuliyo lee dhiman ee dadka fikir ahaan dadkao dhan waxaa laga dhaadhiciyey shareecada islaamka, muslimaan nahay, wax kale oo anfacaya ma jiro. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaaa qaliila maa tadakaruun. Wuxuu Ilaahay soo dejiyey raaca, wuxuu Ilaahay soo dejiyey wixii sidaas loo sheegay oo xalaal iyo xaaraan iyo ku saabsan waa sidaas. Wixii nidaamin iyo ku saabsan xaggee la maraa iyo beeraha see loo qotaa iyo jawiga see diyaaradaha loo kala hagaa iyo baabuurtu say ku kala socdaan iyo see shaqada markii dadka la siinaayo loogu kala nidaamiyaa iyo intaas waa lainoo ogolyahay. Intaas markaan ka soo gudubno oo dastuurnimada mushkilo male ahee, waxa lagu qoray umbaa la fiirinaya ay noqoto, hal arrin oo waxaa inoo soo hartay, hal mas'ale ahoo lagu baaba'ay oo meesha Soomaaliya ay dhahdaan faraha looga gubtay ayaa ayadana jirta. Arrintaasi culays weynay dadka ku haysa oo ah yacni dowladnimadka Soomaali haddaan nahay, dowladnimadkeennu way cusub tahay oo madaxweynihii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ayaa dadka intooda badan way soo gaareen. Aadan Cadde, Allahu naxariistay, mar dhow ayuu dhintay, waa madaxweynihii ugu horreeyey. Marka taariikhdeennu taariikh dheer ma ah, isticmaarkii intii laga soo imaaday iyo waa waqti dheer ma ah, in badanna fawda ayaan ku jirnay. Waxaa mushkila inagu qabtay marka wixii aan soo arki jirnay ayaa wax wuxuu ahaa shareecada aan ku toosnayn. Maxaa yeelay shareecada dadkii ku toosin lahaana diyaar mayna ahayn, dadkii inooga tegey xukunkana isticmaar ayuu ahaa, kharashkan ayagaa bixin jiray, meeshuun baa laga sii waday. Marka markii la soo qaado yani shareecadiiba ayadoo hirgashay oo lagu dhaqmayba maynan arag, waa un la is eryanaayey, waa un la isbuursanaayey. Mar la fadhiistay oo isku toostay oo geeska gees nidaamku intuu wada gaaray, alxamdulilah, dadku mayna arag. Waxay soo arki jireen dhun bay ahayd. Waxaa la arkaya marka caalamka kale markaad fiirisid iyo innaga markaad fiirisid, horta dowladdu maxay ku dhaqantaa? Su'aala la isweydiinaa. Haye, maxay xukuntaa? Markaasa waxaa le maalan, ma shareecay xukuntaa mise waxay xukuntaa qaanuun wadci ah? Waxaa dadka u soo degdegaysa markiiba, maya, qaanuun wadci ay xukumaan. Su'aalaa meeshaan imaatay marka, qofkii xukuma qaanuun wadci ah xukunkiisu muxuu yahay? Dadka waxaa u sahlan marka oo u fudud aayadii haddaan akhrinayni oo ay naftooda aan waxooga kor istaagayna ah. Aayadda koowaad: "Waman lam yaxkum bimaa anzala Allaahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun." Yani qofkii xukumi waaya wuxuu Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waa gaalo. Aayadda kale maxay leedahay? Fa ulaa'ika hum aldaalimuun, fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Saddex aayadoo isdaba yaalla soo ma ah?
Hooriskooda markaad fiirisid, isku wax kumayna dhammaanin. Midna waxay ku dhammaatay kaafiruun, mid waxay ku dhammaatay dhaalimuun, midna waxay ku dhammaatay faasiquun. Halkaana su'aal ka imaatay marka.